Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta 29-ka bisha koowaad 2025, waxaan runtii rabaa halkan inaan ugu bishaareeyo dadweynaha Soomaaliyeed iyo dhakhaatiirta ay nala joogaan miiskan, madaxdoodii iyo guddiyadoodii, in dowladda Soomaaliya, xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasaaradda maaliyadda ay u samaysay canshuur dhaaf adeegyada daryeelka caafimaadka. Dood muddo dheer soo socotay oo wasaaradda maaliyadda iyo bahda caafimaadka u dhexaysay, waxaan ku guuleysanay inaan isafgarad ka gaarno canshuur dhaafka la sameynayo iyo baaxaddiisa, iyadoo ujeeddadu ay tahay in laga qayb dowladdu ay qayb ka noqoto horumarinta iyo hagaajinta adeega daryeelka caafimaadka oo hooyada iyo dhallaanka iyo aabbaha iyo muwaadinka Soomaaliyeed uu sida ugu jaban oo uu ku heli karo adeeg caafimaad uu ku helo. Sidaas darteed dowladdu waxay maanta dadweynaha ugu bishaareynaysaa inay canshuurtii ka daysay dhammaan adeegyada ay bixiyaan hosbitaalada iyo rugaha caafimaadka ee kale ee loo fidiyo muwaadiniinta kala duwan, kuwaas oo ay ku jiraan adeega la siiyo bukaan socodka oo ay bixiyaan hosbitaalada, adeega degdega ah oo isagana maaragtay hosbitaaladu ay bixiyaan, adeegyada hooyada iyo dhallaanka oo hosbitaalada iyo rugaha caafimaadka ay bixiyaan, adeegyada baarista iyo maxaan ku ay bixiyaan iyagana hosbitaalada iyo rugaha caafimaadka, dhammaan qaliimada iyo adeegyada daaweynta bukaanjiifka lagu bixiyo hosbitaalada iyo rugaha caafimaadka oo kala duwan. Kulligood canshuurta waan ka dhaafnay. Waxaana rabnaa in dhakhaatiirtana ay maaragtay sidaas ugu howlgalaan maanta wixii ka dambeeya. Dhinaca tillaabooyinka maamulka, sidii canshuurtaas loo dhaafayo, akoomada sida loo ribood garaynayo oo baarlamaanka loogu celinayo, golaha wasiirada loogu celinayo, waxay ku xusan tahay oo ku faahfaahsan tahay wareegtada aan soo saarnay, oo mas'uuliyadda qaybna ay leedahay hosbitaaladu leeyihiin, qaybna agaasimaha guud, agaasi guud oo dakhliga laga rabo saddexdii biloodba in riboodkaas oo dhammaystiran canshuurta la dhaafay intay la eg tahay la soo gudbiyo, sida sharciga maareynta maaliyadda uu qabo. Annagana ka xukuumad ahaan aan markaa u gudbino baarlamaanka. Dowladda iyo xukuumadda waxaa ka go-an wax kasta oo lagu fududeyn karo in bulshada Soomaaliyeed ay ku hesho adeegyada asaasiga ah oo ay ka mid yihiin waxbarashada iyo caafimaadka. Si aad la socotaan, 7000 oo macalin ayaa miisaaniyadda la geliyay labadii sano u dambeysay, iyadana ujeeddadu waxay ahayd fidinta iyo kor u qaadista waxbarashada ilmaha Soomaaliyeed oo aan waxbarashada helin. Tani waxay ka mid tahay tillaabooyin hore leh oo horey loogu qaadayo in dowladdu ku sii siqdo inay adeegyada ay subsidy ku samayso ay jabiso. Waxaad la socotaan dawooyinka marka ay ka soo degaan dekeda Muqdisho waa itemyada canshuurta ugu yar ay ku dhacdo, iyadoo ujeeddadu ay tahay mid ku talagal ah oo ah in maaragtay muwaadinka lagu contribute gareeyo inuu qiimo jaban dadeeg ku helo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan maaragtay halkaas kusoo koobo.